Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buugga siyaasadeed ee ka turjumaya siyaasadda xisbi xaakimka Kulmiya haddii ay ku guulaystaan talada dalka ay ku hagi doonaan. Waxaana ka warbixiyey buuggani Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, haween, dhalinyar iyo siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay xuseen.
Waan kugu soo dhowaynayaa gobolkaagii Awdal, waan kugu soo dhowaynayaa xisbigii Kulmiye. Soo dhowow baan ku leeyahay. Hadalladaadii qiimaha lahaana iyo muxaadarooyinkaagiina halkan aan ka dhegaysan.
Inoo suulogeliye xafladdan iyo waxa qiimaha badan le aynu kaga hadlayno inaynu halkan ku soo bandhigno. Walaalayaal, barnaamij siyaasaedka xisbiga Kulmiye ee aynu daahfurkii gobolkan Awdal aynu maanta caawa halkan u fadhino waa barnaamijkaa xisbiga Kulmiye sida kalsoonida lagu soo bandhigayo, weliba uu abbaaray inaanu tuulooyinka iyo dee dadka caamada ama magaratada aanu la doonno, dadka aqoon-yahanka gobol kastaba inuu si badheedhe lagu hordhigo oo ka qiimeeyaan oo ay wax ka weydiin karaan oo ay qiimayn karaan.
Aqoonta iyo elite-ka Somaliland ay ka soo jeedeen inaan caawa joogaa sharaf weyn iyo magac bay ii tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan ka sheego ujeeddooyinka barnaamijkan aan u soo bandhigayno uu brofesoorku daadihinayo. Ujeeddooyinku waa laba. Kow, in ay dhammaan aqoon-yahanka Somaliland ay ku baraarugsanaadaan waxyaabaha xisbiga Kulmiye u qorshaysan next term-ka inuu qabto, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan si loogula xisaabtamo marka la doorto xisbiga Kulmiye, insha Allah waa la dooranayaaye, in ay dhallinyaradu kula xisaabtanto waxa ay xisbiga Kulmiye u qaban doono 5ta sannee soo socda.
Run ahaantii aad bay muhimi tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu ku hagi doono waddanka. Waxaad halkaa ka dheehan kartaan cidda soo diyaarisay inay tahay cid aqoon leh.
Anigoo muddo yar iminka joogay, inaan caawa hoolkan weyn ee Hotel Sow kula kulmo ama uu isoo hor fadhiyo brofeseerkeennii qiimaha badnaa oo maanta ah xidig Somaliland dhex taagan, oo maanta ah aqoonteennii gobolkii Awdal, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Mar labaad waxaan aad iyo aad mar saddexaad ugu sii faraxsanahay, brofeseerku in badan buu assessment samaynayey ama uu samaynayey inuu bal hadda daraasad badan ku sameeyo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa faahfaahin badan ka bixiyey buuggan iyo qaabka ay u soo diyaariyeen, waxaana uu yidhi:
Nairobi baan hadda soo maray, way kuu sheegayaan. Qof walba wuxuu ku odhanayaa adduunyada madaxdeeda iyo dadka ka tirsani, doorashadaa Somaliland baan suganaa siday u dhacdo iyo waxay ku dhammaato. Marka haddaynu taas si wanaagsan uga soo baxno, wax badan oo aynu doonaynay inaynu adduunyada la qabsanno oo layna garto ayay keenaysaa. Taa inta aan kaga hadho barnaamijka, markaa waxaan doonayaa inaan ku yar bilaabo. Aniga waxay la tahay, anigoo ka wakiila dadkii waxaan ka soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye, saddex su'aalood ayaa ummaddan Somaliland hor yaallay ugu yaraan 26 sannadood. Saddex su'aalood. Saddexdaas su'aaloodna xisbi walba waa inuu ka jawaabaa meeshuu doonaha soo maro, laakiin saddexdaas su'aalood miiska bartankiisay yaallaan 26 sannadood haddaanay ka badnayn ay dadka Somaliland isweydiinaya. Maxay yihiin saddexdaas su'aalood? Su-aasha ugu horraysa waxa weeye, waa la wadaagaa, dowladnimadu waa wax la wadaago wey. Qofka shaqaalihii, badhasaabku waa shaqaale, idinkuu idiin shaqeeya, meeyarku waa shaqaale, madaxweynuhu waa shaqaale. Taana dadka reer Somaliland in la isla fahmo waxa weye mid loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, buuggani ayaa ah mid la rajaynayo inay wax badan ka fuli doonaan, waxaana xusid mudan in buuggii hore ee xisbiga Kulmiye ay wax badan ku guulaysteen in ay fuliyaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.